Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan oo ah sheeko cajiiba cajiiba runtii waxay ka dhacday 2001-dii Laatiqiya, dalkaasi Suuriya, tuulooyinka xeebta ku teedsan ee ku yaala agagaarka Laatiqiya. Muuqaalka like saara, asxaabta qaaliga qiimaha badan. Maalmaha like-teen hoos bay usii socotaa, ma garanay sababta, maadaama Ramadaanta ay gabdhuhu mashquulsan yihiin ay hawl badan ku jiraan, hawshaasaad ku ilowdaan. Like-taan idin xasuusinayaa, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka asxaabtaada la wadaag. Waad mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyo. Intaas kadib, asxaabta qaaligaa, sheekadeenan marka inoo sii gelayaa. Tuuladaas oo ku taala magaaladaas la yidhahdo Laathiqiya agagaarkeeda, magaalo xeebeedka ah, waxaa ku noolayd hooyo garooba, laba wiil bay haysatay. Hooyadan labadeeda wiil midna waa 13 jir oo waxaa la yidhahdaa Saamir, midna Jaad oo waa 11 jir. Agoomay ahaayeen labada wiil. Aabahood markuu dhintay waxaa isku dhacay, markuu yacni aabaho saas u dhintay wax yar kadibba, caruurtani reerkii ay ka dhasheen iyo hooyada reerkani marka hooyadan iyo ilmaheeda xidhiidhkay u jareen.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Sidoo kale gabadhu dadkii ay ka dhalatayna maynan wax kaalmo iyo taakula ah ka heli jirin. Hooyo keligeeda laba ilmood oo agoona haysataa, iyadoo caruurteeda isaga shaqaysata bay ahayd. Sidoo kale hooyadu dee iyo caruurteedu qoys waxay ahaayeen iska danyara, sababtoo caruurtani waa agoon. Dadkii eheladahay dhinaca hooyada ama dhinaca aabaha kasoo jeedana waxba mayna ku tari jirin caruurta. Hooyadan marka dadka dariska qaar, dadka wanaagsan iyo dadka dee hantida le Ilaahay uu waxsiiyey iyo marmarka qaar waxbay siin jireen. Waxaa la dhihi jiray, hooyadii caruurta agoontaa haysatay aan wax siino. Caruurtii way koreen, iskuul bay hooyada u dhigan jireen. Hooyada caruurteeda way u xamaalin jirtay, waxay ku dadaali jirtay inay wax u bartaan caruurtii. Marka waqti ay koreen buu midna 13 jir yahay Saamir, Jaadna 11 jir. 2 sano bay labada wiil kala wen yihiin. Hooyada weligeed may guursan. Waxay go'aansatay cimrigeeda labadeeda wiil bas inay siiso, ay ku bixiso. Caruurtii badday aadeen galab. Tuuladoodu waa tuulooyinkan ku teedsan badda agagaarkeeda, tuulooyinka ku yaala weeyaan. Caruurtii xeebtay aadeen, meelahaas iyagoo iska dabaalanayo, xeebta iskaga dhex ciyaaraya, waxay arkeen marka nin kalluumaysato oo doontiisa kalluun uu saarsaaran yahay. Ninku marka ma isla xilligaasuu kalluunka guranayay mise wax kaluu xeebta ka qabanaya, ma garanaya. Doonta kalluun baa u saarnaa. Doonta dee doon weyn maahe, waxaan yara laashashka lagu kalluumaysto. Ninkuna wuu ka fogaa, waxoogaa biyuhu ku dhex jiray. Labadii wiil marka meesha siday u warwareegayeen bay waxay arkeen doontan iyo kalluunkan kor saaran. Midkii ahaa Saamir baa wuxuu yidhi marka, ka waran haddaynu kalluunkan hal xaba ka qaadano, aynu hooyo intaan u geyno dhahno noo samee? Waa reer iska masaakiinoo kalluun iyo hilib iyo waxaa dee marmar mooyeen maba cunaanba. Kii kale wuxuu yidhi, dee ninka hadduu ina arka, may inama arkayo, adiguna hal xaba qaad, aniguna hal xabaan qaadi, kadibna waynu cararaynaa. Laashka yari marka badduu ku dhex jiraa, wiilashu badday ku dhex jiraan, laakiin dee waa xeebta, waa meel hadday saa u ordaanba ay beriga markiiba gaari karaan. Ninkiibay iska fiiriyeen, midkii weynaaba hal xaba qaaday, kii kalena hal xabuu qaaday, way ordeen. Ninkii wuu arkay marka midka ugu dambeeya malaha markuu gacanta laashka saan uga sii bixinayaba wuuba arkay. Waryaa istaaga, tuug tuug, yaa xaraamiyin buu yiri. Ninku baastoolad buu haystay. Wuxuu rabay marka intuu xabad kadaba ka dul rido carruurtan inay istaagaan oo intuu qaqabto uu garaaco uu edbiyo, mar dambe si ayna waxba u xadin. Xabadda dee kor inuu u ridaa la rabay, ninku ma garanay wax ka qaldanaan, dhinacii carruurta xabadda u riday. Isagu wuxuu yiri marka, waxaan rabay inaan ku cabsiiyo. Dee xabadda marka wax lagu cabsiinayso kor looma rido. Marka xabadda kor buu riday, shaydaan baa kusoo leexiyey miya sheegi kara. Carruurta xabaddii ninka ha ku rido. Wiilkii weynaaye Saamir ahaa bay xabaddii ku dhacday. Ilmihii iyagoon biyihii kaba dhex bixin baday laashkii uun agtiisa iyagoo sii socda feedhahay kaga dhacday wiilkii Saamir ahaa, meelahana kasoo baxday. Marka laabtaa dee afgambi buu u dhacay, biyihii buu ku dhex dhacay. Cunugii kale yaraa, 11 jirkii Jaad ahaa, wuu istaagay. Walaalkii markuu dhulka saa ugu dhacay, dee markiiba dhiig waxaa kasoo baxay xadka baxoo. Cunugii wuxuu arkay biyihii ku dhex dhacay oo biyihii oo dhan dhiig isu bedeleen, xabadii inay ku dhacday buu walaalkii dareemay. Cunugii meeshii wuu iska taagnaaday. Marka waxba muun samayn, dee wuxuu sameeyuu garan waaye. Ninkii laftarkiisii wuu naxay. Meeshu dee waa xeeb, dad fara badan baa jooga. Dadkii baa kusoo aruuray cunugii, biyihii baa laga dhex bixiyey, bacaadkii baa la dhigay barigii. Waxaa la isku dayay bal gargaar degdega in loo fidiyo. Waxaa la arkay cunugan inuu dhinta. Ninkii waa la qabtay, dad baa booliiska wacay, laamihii amniga meesha yimid. Dadkii meesha joogay qaybna waxay isku dayeen inay cunuga caawiyaan, qaybna ninkii bay qabteen. Ninkii dee marka isagoo ooyayaa loo yimid oo le, wallaahi waxaan rabay inaan xabadda koroo rido, wallaahi kas ugumaan dhufanin, kama abay ahayd, war kama aaga ma naqaanin. Waxaa la xabad baabad qof ku rideeyay, maxaa kama meesha keenay?
Yani xabad qof haddaad ku riday inay ku dhacayso oo qofkaasi ama dhimanaya ama dhaawacmaya, mashaki baa kaaga jira. Wuxuu kor inaan u ridaan rabay, ma garanay sababtaan dhinaca wiilasha ugu riday. Hooyadii cunugii marka Jaad ahaa siduu meesha u taagnaa markii walaalkii la qaaday ee meeshaasoo kale bacaadka la dhigay ee dadkii iskugu yimaadeen, wuu dhintay, wuu dhintay isagoo laleeyahay uu maqlay bay dee sida wax koronta ku dhegtay oo kale meesha iska taagnaa. Cabaar buu soo cararay, wuxuu tagay gurigoodii isagoo ooyaya, ordaya. Hooyadii buu tagay, wuxuu yihi: "Saamir wuu dhintay, nin baa xabad ku dhuftay, wuu dhintay." Hooyadii way soo carartay, waxay timid marka meeshii oo booliis ay yimaadeen oo ninkii la qabtay oo lasii wado oo cunugiina dee laleeyahay wuu dhintay, cunugii waa mid dadkii meesha joogay oo dhan ay iskugu yimaadeen oy kor taagan yihiin. Hooyadii ninkii bay saa u egtay, uu leeyahay: "Wallaahi kama bay iga ahayd, wallaahi kasma ahayn, wallaahi kasma ahayn." Waxay tiri: "Ilaahay kuma cafiye, adduun iyo aakhiraba kuma cafinaya," tiri, "cadaabkii Allah ku geeyay. Maad aniga ii timaadidood igu tiraad carruurtaada kalluun iga xaday, maad kalluunka lacagtiisa i weydiisatid? Ilmaha yara agoonka maxaad u dishay? Waa agooma carruurtani, aabbo male, anaa aabiyo hooyaba u ah. Wallaahi walaashay saas uma malaynayn." Ninkii waa la qaaday, saldhigaa la geeyay. Cunug yarana meesha laga soo qaaday, dee hooyadii unbaa lagu wareejiyey meydkii oo dadkii tuulada joogay oo dhan baa dee maamadii iskugu yimiday. Cunugii qabri baa loo qoday, waa la aasay, maamadii waa loo tacsiyeeyey. Maxkamadayntii ninkii wax dilay baa bilaabatay. Ninkii wax dilay marka wuxuu yidhi, cunugii yaraana wuu shoogay, dee shoog baa ku dhacay cunugii yaraa walaalkii lagu ag dilay. Dee isagoo saas ay isu garab ordayaan, walaalkii unbay xabadi ku dhacday, halkan hortiisoo kalea unbuu ku dhacay dhulka. Markuu saas ugu dhacay, dee qof xabadi ku dhacday waad iska garan kartaa dhiigga ka baxay siduu u badan yahay. Biyihii dhan markaasi waxay isu bedeleen guduud, dhiiggaas faraha badan iyo biyahan guduud ka noqday waxaas kusii khalkhalay cunugu. Hooyadii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi: "Ninka iska cafi, mag qaado," maadaama ninku xabadda si kama ah uu cunugu ugu dhuftay. Markii maxkamadda la saaro, dee qofka qof xabad lagu dhuftay kama ma noqon karto, ma ogtahay? Qofka hadduuna yacni hadduu qofku qofka ku dhufto mathalan wax aan lagu dhimanin, wax yaroo basiida, yacni dharbaaxa haddaad qof ku dhufato, biyo haddaad saas ugu saydho, wax basiida haddaad qof ku samayso, waxaas wax lagu dhinto uuna ahayn waa kama. Laakiin xabad baan qof ku riday oo kama abay ahayd, xabadda waabaad ku riday bay kama inay ahayd iyo in kale yaa og, isagu inuu kor u ridi rabay iyo yacni way ka noqotay. Laakiin inay kama ahayd wax caddaynaya ma jiro, sababtoo qofkan waxaa la yidhi xabad baad ciyaalkan ku riday, dhinacoodaadna ku riday, hoos baadna ugu riday, waxaad ku ridaysayna xabad buu ahaa, say kama ku noqon kartaa marka qof baabaad xabad ku dhufatay? Waa kas. Ninkii waa in icdaam lagu xukumo haddayna hooyada caruurta dhashay cafinin, hooyada wiilka yar dhashay. Gabadhii baa loo yimiday, reerkii dhalay cunugan oo waayo hore iska dayacay, dee aabihii uu dhintay, adeeradii, dadkii qaraabadiisa ahaa, hooyadii baa ka mas-uula dheheen, ama ha cafido ama mag ha qaadato, iyadii u taallaa. Hooyadii baa la yidhi: "Mag qaado marka, wiilkaaga kale si aad u korsato, nolol fiican si aad ugu noolaato, noloshaada wax isaga bedelo." Waxay tiri: "Ma dhiigga wiilkaygaan iibsadaa? Lagama yaabani," tiri, "inaan ninkan cafiyo." Hooyadii waa la baryey muddo dhowr bilood. Markii la baryay, cadhadii xanaaqii wixii ka ba'een, way iska cafiday. Waxay tiri: "Haye, xaqii waan ka cafinayaa shaqsiga ahaa, laakiin mag baan qaadanayaa." 7 sana ninkii lagu xukumay oo xaqii caamka ah, maadaama qof dilay, icdaamkii iyo wixii xabsi daa'in haddii lagu xukumi lahaayeena waa laga cafiyey. Hooyadii way cafiday xaqii wiilkeeda, mayna cafiyina, yani waxay ka cafiday dilkii, waxay ogolaatay diye inay qaadato. Hooyadii diyaa la siiyey, wiilkeedii kale iska korsan jirtay. Wiilkii yaraaye Jaad wuxuu mar kasta xasuusnaan jiray oo madaxa ku hayn jiray un walaalkii iyo sidii uu u dhintay, sidii kadiska ahayd, yani walaalkiisii hadda isla dabaalanayeen, isla ciyaarayeen, uu u arkay isagoo dhulka yaalla, kadibna isagoo laleeyahay wuu dhintay, kadibna waa la aasay. Sidaasuu walaalkii ku waayey, keligii buu noqday. Weligiiba ninkii la xidhay buu u cadhaysnaan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Mar uun aan weynaado." Hadafkiisa nolosha wuxuu ahaa inuu weynaado, baastoolad inuu soo iibsado, ninkaas inuu dilo. Hooyadii hadday mag qaadatay iyo adeeradii hadday cafiyeen iyo haddii xabsi ku jiro iyo haddii la soo daay, waxaa isaga waxba kama gelin. Go-aankiisu wuxuu ahaa maalinku 18 sano gaadho inuu baastoolad soo iibsado, ninkaa inuu dilo, kaga takhaluso, kow kaga siiyo. Waayo wuxuu yidhi: "Ninkaas dee ma doonayba inuu ii noolaado." Ninkii muddo ilaa 5 sana markuu xidhnaa, xabsigiibu kasoo baxay. Ninkii Jaad ahaa ninkii unbuu maanka ku hayaayo, wuxuu rabaa markuu ninkaas gaadho 18 sano inuu ninkaa kow kaga siiyo. Cunugii wuu soo weynaaday. Markastuu soo weynaanayo, marka muddo ilaa iyo 5 sana ninkii markuu xidhnaa xabsiga uu kasoo baxay, mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ka warhayo ninkii in xabsigii laga soo daayey, inuu xidhan yahay, xaaladihiisa. Wuxuu ogaaday inuu xabsigii kasoo baxay. Hooyadiina waxba uma sheego, ma oga hooyadii ninkan yarka ee Jaad iyo wuxuu niyadda ku hayay, ma oga waxba. Isagu hooyadii uma sheega, cidna waxba uma sheego. Wuxuu noqday mida kale wiil yaro waxbarashada ku fiican, macalimiintii iskuulkii, deriskii, magaalada dhan laga jecel yahay. Cidna laakiin waxa niyadiisa ku jira isaga Ilaahay unbaa is og. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu ogaaday odaygii in xabsi laga soo daayay. Odayga Saciid baa la dhihi jiray, kalluumaystaha ah. Odaygii waa laga soo daayay xabsigii Saciid ahaa. Tuuladii dhanayd buu iskaga guuray. Jaad iyo tuuladoodii wuu ka guuray, tuulo kaluu degay oo laakiin agagaarka Laatiqiya uuna dhul xeebeedka ah.
Maadaama kalluumaysatay xirfadiisa uu ku shaqaystaba kalluun uu yahay, meelahan badda agaheeda unde waa inuu ka agdhawaado tuulo kaloo cabaar u jirta tuuladii Jaad iyo uu odaygii Saciid ahaa degay. Waxaasoo dhan wuu ka warqabaa Jaad. Marka odaygii in lasoo daayey, inuu tuulo kala degay, meeshuu degan yahay, gurigiisa, wax walba wuu soo ogaaday. Muddo 3 sano ah buu ninkii Jaad ahaa sugayay intuu 18 sano ka gaadhayo iyo ninkaas siduu si fiican ugu soo ogaan lahaa meeshuu tago, masaajidkuu kusoo tukado, meeshuu maro, xilliguu subaxii kalluunka aado, xilliguu gurigiisa ka baxo, xilliguu gurigiisa kusoo laabto, wax kasta buu soo ogaaday. Ninkii baastoolad buu soo iibsaday. Wuu weynaa, 18 sano soo gaadhay. 18 sano markuu soo gaadhay, 18 sano wax la jiro uu yahay, wuxuu soo gatay marka bastoolad si odaygan ugaga takhaluso. Wuxuu kasoo baxay tuuladiisii. Hooyadii meel kalean aadaya, wax kaloo u sheegay, tuuladiisiibuu kasoo baxay. Markan waa nin weyn oo iskuulkii dhameeyey, jaamacad inuu galo unbaa u dhiman. Jaamacad inuu galo ma rabo, laakiin ninkaa kaga siiyaa ka go-an isaga. Wuxuu soo aaday tuuladii Saciid iyo tuuladiisii. Markuu soo aaday baa wuxuu yiri, waxaan samaynay. Wuu fikiray, tuuladii buu ku dhex fikiray. Galab buu tuulada yimid. Galabkii siduu u fikirayba wuxuu go'aansaday salaada cishaa'igu odaygan Saciidi iyo maqribkaba masjid xaafadiisa cabaar u jira buu kusoo tukadaa. Maqribku masjidka ku tukadaa, wuu iska joogaa ilaa cishaa'iga. Markuu cishaa'iga tukado buu masjidka kasoo baxa, wuxuu soo aadaa gurigiisa. Odayga rootiinkiisa dhan wuu xifdiyey cunugan siduu dabagal ugu hayay. Wuxuu yidhi, marka anaa garanaya, markuu masjidka cishaa'iga ku tukado baan aniguna masjidkan cishaa'iga kula tukan, waan kasoo horbixi jidka inta gurigiisa iyo masjidka u dhexaysaan ku dili, kadibna waan dhuuman. Dee waa habeene, cid i ogaanaysa male. Hadhowna haddii la iqabsado, laigu yidhahdo adaa odayga dilay, waan dafiro, waxaan leeyahay anuu shaqo kumali, yaa caddayn igu hayo meeshuu u baxsan lahaa iyo haddii lacala la qabto wuxuu dhihi lahaa iyo wuxuu ku marmarsiyoon lahaa iyo waxba saa isugu sii xidhxidhay. Maqribkiibu masaajidkii tagay. Odaygii Saciid ahaabuu arkay oo tukanayo, masjidka ku tukanaya. Korkuu ka ilaashanay, wuu ilaashanay. Odaygii masjidkii kamuu bixin, wuu joogay, isaguna masjidkiibuu joogay. Salaadii cishaa'igaa la adimay, waa laisla tukaday, masjidkii baa laga soo dareeray. Markii lasoo dareeray, imaamka assalaamu calaykum markuu lahaaba, ninkan wuu soo cararay. Marka intuu kabihiisa hore ka xidhay, wuxuu sii galay marka luuq u dhexeeya ninkan gurigiisa iyo masjidka inta u dhaxaysa. Luuqi isagoo geli raboona weli odaygii meesha uuna soo marin, oo ileen odaygii cabaar buu kasoo horreeyey, wuxuu rabaa meel inuu sii galo oo dadkan masjidka kasoo baxayay. Waxaan markuu odaygu kasoo dhex baxu dhinaca gurigiisa soo aaday inuu diluu rabaa unbaa wuxuu maqlay marka aabo, aabo, cunug yaroo dhahayo unbuu maqlay. Meeshan odaygu uu degan yahay waxaa u dhow webi, webi baa mara. Webiga agtiisuu gurigu ku yaala. Gurigiisa iyo masjidka iyo webigay u dhow yihiin. Meeshan wadada hee lasoo marayo ee ninkani uu kusii dhuumanayana webigay u dhowdahay. Webi meeshan mara agtiisa weyaan meesha uu ku dhuumanayo. Wuxuu maqlay marka ninkii ilmo yaroo dhinaca webiga ka qaylinaya, aabo, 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 ilmo yaro dhahayo, dee ooyayo, qof aad u naxsan oo cabsanayo oo kale ah. Ninkii wuu yaabay Jaad ahaa. Wuxuu yiri, maxaa webiga xilligan habeenka ah ilmaha yar geeyey? Webiga agtiisa miyuu joogaa? Ilmo webiga miyaa la tegay? Webigaa malaha wato. Wuu cararay, dhinacii webiguu aaday. Webigii markuu sidaa u dul istaagayba wuxuu arkay marka ilmo yaroo waxa aad u malaysid alwaax, waxyaalaha dee biyuhu markay socdaan webigu wuu socdaa soo maaha, waxbaa kor sabeeya soo maaha, qoryo iyo waxyaabiyo geedo, wax geedoo noocaasoo kale uu ilmaha yar ku kor fadhiyaa. Meel wuxuu saan u haystaa marka geedahan webiga agtiisa ku yaallay saas usoo laalaada, laamihiisana saanuu ilmaha yar ugu dhegan yahay. Waa ilmo yaroo 3 sano meelahaasun jiro, wiil ah. Wuu qaylinayaa marka ilmuhu, aabo, aabo, aabo buu ku qaylinaya. Ninkii Jaadaa wuu naxay. Horey horey buu dee ilmihii yara usoo caawiyey. Intuu soo qabtayba wuxuu soo dhigay banaanka. Wuxuu yidhi, maxaa biyaha kugu dhex riday? Xageed ka timid? Wuxuu fahmay marka webigani inuu ilmaha watay, sababta ilmuhu geedkan uu haysto meeshan kagamuu dhicinba, meelahaas webigu ilmaha ka keenay. Kadibna dee ilmaha yarka saacadiisaan dhammaanina geedahan uu qabsaday. Naftu macaana, hadduu 3 jir yahay xataa ilmuhu, 2 jir, sanad jir xataa, meel markuu ku dhex dhaco si uun uu isu caawin karo iyo si uu isu badbaadin karo uu samayni. Ilmaha yararka markay dhashaan xataa saas markay u dhashaan, 2 beri markay jiraan ama 3 beri iyo saas, haddaa intaad u qabatid wax sii daynaya aad iska dhigtid, saas dhulka ugu dhaweysid, wuu naxi. Yacni wuu garanay inuu dhacayo, wuu garanay. Cabsidu marka uurka hooyada laga soo baxay bini aadamka ku abuuran tahayba iyo naf jacaylku. Ninkii Jaadha cunugii buu soo qaaday. Dee waa ka ama kaagay. Cunugii yaraa buu yiri, xageed ka timiday? Cunug yar marka aabbo basuu dhahaya, aabbo, aabbo. Aad buu u naxsan yahay, wuu shoogsan yahay ilmuhu. Ilmihii buu soo qaaday, wadadii buu yimid, dadkii masjidka kasoo baxay dhinacoodu aaday. Wuxuu yidhi, ilmaha yar ma garanaysaan? Ilmaha yar ma garanaysaan? Dadkii masjidka kasoo baxay, kuwii sii socday, kuwii masjidka kasoo baxay, wixii jidka socday oo dhan way iskugu yimaadeen. Waxay dhaheen, maya, ma garanayno. Xageed ka keentay? Webigaan kasoo dhex bixiyey, webigaan kasoo bixiyey. Wuxuu yidhi, ilmahan ma garanaysaan? Ma garanayno. Tuulada ma ahaan u malaynaynaa, meelo kale webigu ka keenay malaha. Ninkii Jaad ahaa ilmo yaraa wuxuu isku dayay inuu la hadlo. Aabaha magacii? Ma hadlay. Adiga magacaa? Hooyadaa magaceed? Xaafadiina ma garanaysaa? Aabo, aabo, aabo basuu ku celiyay. Ilmaha yar 3 sano iyo badh meelahaasu jira qiyaasta saas marka loo arko, waa ilmo yaroo 3 jira.
Ninkii Jaadaha cunugii buu qaaday. Wuxuu yidhi, marka berri baan cunuga soo celinaya, hadda gurigaygaan geyni, ilmaha yar wuu qoyan yahay, saasuu dee u gargariraya in dharka laga bixiyo, busta lagu duudubo, meel diiran la geeyuu rabaaye, anaa gurigayga geynayuu dhahay, berri baan cunug yar tuulada keeni. Haddaad aragtaan qof ilmo yari ka maqan yahay, dee dadka tuulada dhan usii wada sheego. Haddaad aragtaan qof ilmo yari ka maqan yahay, aniha la ila soo xidhiidho, waxaan ka imiday tuulo heblaayo. Cunugii wuu qaatay ninkii Jaad ahaa, tuuladiisii buu la aaday. Hooyadii unbuu u geeyay dee xilli fiido, salaadii cishaaga markii laga soo baxay kadib, dee cabaar kadib ilaa tuulo kale uu ka yimid, ninkii oo ilmo yar wata. Bismillaahi, hooyadii yaabtay, war ilmaha yar xageed ka keentay? Wuxuu webiga dhexdiisaan kasoo bixiyay tuulo heblaayo intaan aaday. Hooyadii waa ta yaabtay, maxaad hameenimadan tuulo heblaayo webigeeda ka doontay? Maxaad tuulada ka doontay? Wuxuu yidhi, maya, anoo meel taagan baan ilmaha yaroo qaylinaya webiga dhexdiisa ka maqlay, kadibna waan soo caawiyey. Ilmihii yaraa dhar bay u geliyeen reerkii, maryi iyo bustayaal iyo waxbaa lagu duuduubay oo dab baa loo shiday, waa la kuleeliyeyoo cuntaa la siiyo, waa la caawiyey. Ilmihii yarkaa aabbo waxaan ahayn maba dhahayaba, hooyadaa magaceed, aabbaha magacii. Ninkii Jaad ah wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya ilmaha yar inuu dhagala yahay, malaha wuu dhagala yahay, waxbuu agtiisa ku dhudhuftay, isagoo sii jeeduu gadaal ka qayliyey. Markuu saa u hadlaba wuu soo fiirinaya, inuuna dhagala-ayn buu arkay. Dhinaca hadalkaa ilmaha laga haystaa, marka aabbo basuu dhihi karaa, hadal kale ma dhahayo. Laa aabihii magaciisa xataa ma garanayo, isaga xataa magaciisa haddii la weydiiya ma garanayo. Wuxuu yidhi, marka ilmaha yar waan haynaynaa, berri baan tuuladii aan ka keenay ku celini. Hooyadii Jaad waxay ku tiri marka, tuuladaas habeenimadan maxaad ka doontay adigu? Bal waxaad tuuladan xilligan habeenkaa kasoo qabanaysay kaleen tuuladeenaba ahayn ii sheeg. Ninkii Jaada halkan unbuu kala soo baxay baastoolad. Wuxuu yidhi, baastooladan aan soo iibsaday, waxaan rabay ninkii Saciid ahaa inaan dilo ee walaalkii dilay, oo Saciid baa markii xabsiga laga soo daayay tuuladeena ka guuray oo tuulo heblaayo u guuray. Hooyadii waa tayaabtay, tiri, walaalkaa wuu dhintay oo adduunyada wuu ka tegey, adiguna ma in xabsi daayin lagugu xukumaad rabtaa ama dil oon anigu gabla noqdo oon bilaa awlaad noqdo? Miyaad waalan tahay? Maxaad naftaada u halaagaysaa? Maxaad odayga miskiinkaa u dil? Waxaas waa horuu ahaa. May, wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan ka aargoosto, laakiin wuxuu yidhi, ilmahan yar baa i badbaadiyey. Ilmahan yar intaan soo badbaadinayay bay kaartadii iga fashilantay. Hooyadii waxay tiri, ilmahan yar maad badbaadinina, isagaa ku badbaadiyey. Waa xaqiiq, bay tiri, ilmahan yar inuu ku badbaadiyo, dhiig islaam buu kaa badbaadiyey. Odaygan dhiig islaam buu galay, ilmo yar buu dilay. Inkastuu isagu sheegay uu ku adkaystay inay kama ahayd oo xabadda cunuga kas ugu dhufanin. Hadday, waxay tiri, kas ahaydna Ilaahay baa kala xisaabtamaya, hadday kama ahaydna ciqaabtiisii wuu maray, diyaa laga bixiyey, 7 sano xabsi ku jiray, 7 sana lagu xukumay, 5 sano meelahaasu xidhnaa. Waxay tiri, maxaad u dili? Maxaad noloshaada u baabi'ini? Jaamacad inaad gashaan rabaa, inaad waxaan rabaa guursatid, caruurtaada inaan arko, soo adiga keliga awlaad inaan haysto adiga keligaa soomada. Hooyada weligeed may guursanba, ninkeeda markuu ka dhintay labadeeda wiilun bay korsan jirtay, markuu mid ka dhintayna kan yarun bay korinaysay. Hooyadii wiilkeedii bay ku oyday, wiilkii baastooladii buu iska tuuray, hooyadii buu madaxa ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, waa ballan, waa ballan. Wuxuu yidhi, waan ka tanaasulayaa fikirkaygii. Markaan 11 sano jiray ilaa xilligan uu 19 jir yahay, weligay, wuxuu yidhi, maanka unbaan ku haystay oo qofna umaana sheegin. Waxaan kuugu sheegay waaban ka tanaasulayba fikirkaas, dib dambe uguma fikirayo qof inaan dilo, laa odaygaas walaa qof kale. Ilmahan yarna berri baan tuuladaa geyn, kolley tuuladaa unbuu ka dhashay baan umalayn, ama tuulooyinka u dhadhawey, dee ilmo la raadinayo unbaa meelaha unbuu kasoo bixi doonaa, dadkii dhalay baan u geyn. Hooyadii marka hameenkoo dhan bay wiilkeedii waaninaysay, ilmaha yar buu Ilaahay kuu soo diray, Ilaahay baa dhiig islaam kaa badbaadinaya, gacmahaaga Ilaahay ha kuu ilaaliyo, ballan iga qaad inaad waxaad disho dambe aada ku fikirayno. Wuxuu yidhi, waa ballan. Hooyadii buu ballan ka qaaday. Habeenkii waa la iska seexday, subaxii baa lasoo kacay, cunug yara wuu quraacsiiyey. Cunuga yar markuu quraacsiiyey wuu la ciyaaray, naxdintiiyo shoogii xalay dee ilmaha yar biyaa lagu biyaa watay uu kasoo dhex bixiyo, saa'id buu u baqayay wixii oo dhan iyo naxdintii cabsidii way ka ba'day. Wuxuu damcay marka inuu la sheekaysto, magacaa, aabaha magacii nag, laakiin ilmaha yar ma hadlayo. Su-aalaha marka la weydiiya hal mar buu hadlay, aabo, aabo, aabo basuule, baaba, baaba, waxaan ahayn ma dhahayo. Wuu soo qaaday marka ninkii Jaad ahaa cunugii, wuxuu yihi, tuuladii webigeeda aan ilmahan kasoo dhex bixinay baan geynaya, bal dee dadka tuulada inaan arko baa laga yaabaaye. Ninkii Jaada isagoo cunugii wata buu tuuladii yimid. Marka xaguu ka bilaabay sheekada? Masjidkii iyo agagaarkiisa iyo dee dadkii xalay ogaa in ilma yar meeshan laga helay buu rabaa inuu yidhahdo, ilmahan yar wax dhalay ma aragteen, ama haddii kale inuu masjidka geeyo dhaa masjidka ha laga yaahiyo. Masaajidka agtiisa marka meel geedahoo masjidka iyo odaygii uu dili rabay gurigiisa meel u dhaxaysa ah buu wuxuu arkay odaygii Saciid ahaayo fadhiya. Saciidku marka ninkan Jaad ah ma garanayo, sababtoo maalinkuu carruurta xabadda ku riday uu wiilka Saamira dilayay baa ugu horreysayba. Maalinkiina dee si fiican ba ilmahan wejigooda u maray, iyagoo sii orday unbuu arkay, xabad buu ku riday. Markii dambena dee wuu isku khalkhalay oo cunuganna wuu yaraa. Ninka Jaad iyo odaygan Saciid wuu garanaya, laakiin Saciid Jaad ma garanayo. Odaygii oo keligii geed iska hoos fadhiyo uu arkay. Marka Ninkii Jaad ahaa odaygiibu ag fadhiistay, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, waxaanahay ninkii xalay cunuga yarkaa helayay, wax cunug ka maqan yahay ma aragtay? Maya, wuxuu yidhi, ma arkin. Odayga marka murug baa ka muuqata, keligii baana meel iska fadhiya. Wuxuu yidhi, adeer, qof murugaysan baad u egtahay, maxaa kugu dhacay? Adeer wuxuu yidhi, wallaahi murug baa i haysato markasta. Wuxuu yidhi, waan murugaysanahay mar walba. Wuxuu yidhi, marka waxaan soo xasuusanayaa, buu yidhi, hadal maskaxdayda marnaba aan ka faaruqayn. Mida kale waxaan ka baqayaa, buu yidhi, oon isleeyahay hadda qof weyn baan ahay, waxaan isleeyahay, buu yidhi, markaad dhimatid, yacni ma xisaab waa wax, yacni qiso noocaas iyo noocaas miyaa lagu weydiin doonaa? Ilaahay miyuu ku cafin doonaa? Wuxuu yidhi, ilmo yaro agoonaan dilay hadda ka hore, gacantu igaga dhacday oo si kama u dilay. Waxaan ka cabsanayaa, buuri, marka oon mar walba haddaan jiifay, haddaan soo jeedo, haddaan dad la joogo, haddaan keligay soo xasuusanaya, Ilaahay kuma cafiya adduun iyo aakharaba kuma cafinin, Ilaahayna kuma cafiya, bay igu tiri wiilka yar hooyadii. Hooyadii ilmaha yar dhashay oo maalinkaa, wuxuu aad u murugaysnayd oo ooyeysay oo igu tiri, ilmahayga waxaan kusoo korsaday agoontinimo, baa igu tiri, Ilaahay kuma cafiya aakhar iyo adduunba. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa marka inaan la i cafinin oo sidaas markaan u dhinto ilmihii yaraa dhiiggiisii in la i weydiiyaan ka cabsanayaa. Waxaan sameeyey ma garanayo, mar walba Ilaahay baan baryaa. Hooyadii, wuxuu yidhi, iyo cunugii dadkii dhalay way i cafiyeen, diyay qaateen, waa la i xukumay, xukunkayga waan soo dhammaystay, dhowr sanaan xabsiga banaankiisa joogaa. Wuxuu yidhi, nolol fiican kuma nooli markaan xabsiga ku jiray ilaa haddoon xor ahay. Inaan xabsigii ku jiro iyo inaan xor ahay oon banaanka joogo weli, wuxuu yidhi, maba kala dareemayaba. Murug unbaa i haysato, hooyadii hadalkeedii unbaa ii sawirmaya. Ninkii Jaad ahaa odaygii wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Jaad, cunugii aad dishay ee Saamir walaalkiisii yaraa ee la socday maalinkii aniguu ahaaye, ka waran? Wuu iska ooyay odaygii, iska kay cafiya, adiyo hooyadaa i cafiya, iska kay cafiya. Wuxuu waan ku cafinay, cafis iyo masaamax baad naga tahay. Wuxuu yidhi, midda kale, Ilaahay baa cimri kuu qoray oo saacadaadan dhammaanin. 3 sano inta aad xabsiga ka soo baxday, tuulada soo degtayba, adi un baan ku daba socday, masjidka aad ku tukato, wadada aad marto, meesha aad gasho, meeshaad ka soo baxday, saan kuu dili lahaa. Markaan qorshahaygii oo dhan isku soo xidhxidheen, xataa qorigaan kugu dili lahaa aan soo iibsaday, een luuqa kuu galay si aan kuu dilin, wuxuu yidhi, ilmaha yaroo qaylinayo markan webiga kasoo dhex bixiyey. Midda kale, wuxuu yidhi, ilmaha yarkaa markaan saas u dul istaageen arkay ilmaha yar iyo baqadinta iyo cabsida ka muuqata, maalinku walaalkay dhimanaya unbaan soo xasuustay, buu yidhi. Marka aniga shucuurtaydii dhan way isbedeshay, dilkii iyo wixii dhan waan iska ilaaway. Wuxuu yidhi, baastooladii waan xaraystay, ilmihii yaraa saan ku badbaadin lahaa, saan ku caawin lahaa baan falankeeda galay. Ilmahan yar cid dhashay iyo wax saasa ma garanaysaa? Odaygii way isa salaameen oo habbay isa siiyeen oo wuxuu yidhi, waan ku cafiyey, hooyadiina waa horey ku cafiday, aniguna waan ku cafiyey, cid wax kuu haysataa ma jirto annaga dhinacayaga, Ilaahayna cafis dee weydiiso. Hadday kama ka ahayd xabadda oodan kas noogu ridina, Ilaahay wuu ku cafinayaa dee biidni Illah. Dad kas noogu ridaysayna dee inaad kas noogu ridaysay in kale anagu ma ogin waxa qalbigaaga ku jira, laakiin Ilaahay wuu ku ogyahay inaad kas u riday inay kama kaa ahayd. Odaygii wuxuu ku yidhi, markaa waxaan kula raadinayaa ilmahan yar iyo dadkii dhalay. Ilmihii yaraa waxaa la geeyey suuqa, tuuladu waxay leedahay suuq. Ilmihii yaraa suuq markii la geeyey, iyagoo le ilmahan yar baan xalay helnay, cid ilma ay ka maqan tahay miyaa jira, bay dadkii suuq markiiba dhaheen, haa, nin buu ilmo ka maqan yahay, ninkii hebel hebel, ilmihiisii hebel hebelka. Marka gabdho waxaa u jooga ilaa afar gabdhooda. Wiilkan yar gabdhuhu ka yar yahay, wiilkan keliya reerku wax wiila haystaan, dhowr gabdhood baa u jooga iyo wiilkana u yar. Hebel ilmihiisii hebelkii hana loo geeyo. Dad baa kaxeeyey odaygii Saciid ahaa iyo Jaad oo cunugii yaraa wada. Odaygii oo dee qaracansan oo hooyadii murugaysan tahay oo gabdhihii oohinta ka dhamaatay oo dariskii dhan reerka intay iskugu yimaadeen loo tacsiyeynayo oo booliisku ilmihii yara ay raadinayaan oo saas xaafaday reerkani degan yihiinba dhinacaas ay magaaladu ka qasan tahay unbay labadii nin iridka kasoo galeen iyagoo ilmihii yaraa wada. Ninkii ilmaha dhalay waa kasoo orday, dee ilmihiisii buu ku dhegdhegay, xaggeed ka keenteen? Khayr Allah idin siiyo, wiilka yar ilaa xalay baan la-ayn, xaggeed ka keenteen? Waxaa soo carartay marka cunuga yar hooyadii, walaalihii baa iskugu wada yimid. Waxay dhaheen marka, webigaan kasoo dhex bixiyey, buuri ninkii ahaa Jaad, ilmahan yar webigaan kasoo dhex bixiyey. Ninkii wuu yaaba, wuxuu maxaa ilmahayga webiga geeyey? Xaafadda marka ilmaha yar iyo xaafadooda webigaba uma dhawa. Dhinacan odaygu uu degan yahay masjidka iyobaa webiga dhinaciisa ah. Hooyaday baa webiga igu tuurtay buuri ilmihii yaraan hadlaynin. Hooyaday baa webiga igu tuurtay unbuuba dhahayba si caadi ah. Dadkii meesha joogay oo dhan way yaabeen. Hooyaday baa webiga igu tuurtaya. Wiilka yar aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo xataa darisku waxay la yaabeen, wiilkan yar muu hadli jirin, aabba basuu dhihi jiray, laakiin maalinka hadal caadi uu ku hadlay, hooyadii baa webiga igu tuurtay unbuu si saxa u yiriba. Waa la yaabay, alla wuu hadlay, alla wuu hadlayaa, alla hooyadii baa webiga igu tuurtay buu yidhi. Hooyadii buu aabihii qabtay, uu yidhi, maadaa ilmaha yarkaa webiga ku tuuray?
Maadaa ilmaha webiga sabab, laakiin sabab dadki way yaabeen. Yaabka ilmaha yar inuu hadla lala yaaban yahay waxaa ka daran say hooyadani ilmaheeda webiga ugu tuuri kartaa. Haddana ilmahan keliyaba wiil dhashayba, afar gabdhood baa u jooga, wiilkana gabdhuhu ka yaryahay. Wiilka yar aabihii saaid buu u jecelyahay marka, iyo gabdhaha la dhashay iyo hooyadii, xaafadda dhan waa laga jecelyahay maadaama keligii wiil yahay, waaba la koolkooliyaaba. Maxaa ku kalifi kara marka hooyadii inay wiilka yarka webiga ku rido? Aabihii hooyadii waa ka dhuunta qabtay dee ee yiri kow baan kaga siinay, waa laga qabtay. Warasug bal kow ha ka siinine. Wuxuu yiri runta ha sheegto, haddii kale wuxuu ku dhaartay inuu dilayo. Runta sheeg bal, maada wiilka webiga ku riday? Haa, anaa ku riday kulahaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Oo maxaad ugu riday cunug yarkaa webiga kulaha? Ilmaha yareen hadlaynin waa nacay, islaamaha deriskoo dhan baa igu caaya, dadkoo dhan baa i weydiiya, ilmahan yare muu hadla? Meeqa sanuu jiraa? 3 sano iyo bar. Wallahi ani cunugeyga isagoo sanadii bar jiruu hadlay, ani cunugeyga isagoo 10 bilood jiruu hadli jiray, ani cunugeyga isagoo gurguurinayo aaba dhihi jiray. Maxay tahay qofkan 4ta sano ku socday aaba bes dhihi kara? Bini aadamku way iska hadal badan yihiin, moogtahay. Islaamahuna midda kale faan badni. Ilmahaygu saanuu ahaan jiray, ilmahaygu saanuu dhihi jiray, ilmahayga 8 bilood buu ku socday, ilmahayga 4 bilood buu ku gurgurtay. Waxaas wayba ka helaanba. Ilmahaygu sidanuu yahay, ilmahaygu sidanuu yahay. Hooyadan waxaa laga badiyay un ilmuhu muu hadlo. Ilmahaygaa sanad ku hadlay, sanadii bar buu ku hadlay, 4 bilood buu ku socday, 5 bilood buu ku gurgurtay, ilmahan aan hadlayn muxuu yahay? Hooyadu dee malaha way xanuunsanayd, waxbaa kasi ahaa. Dadkii dariska haya hadalkoodii unbay karaahsatay ilmaha yar. Marka waxaa la yidhi aabuhu zaa'id buu u jeclaa, gabdhaha walaalihii ka waaweyna zaa'id bay u jeclaayeen hooyadu, laakiin siduu aabuhu wiilku yarka u jecel yahay umay jeclayn. Marmarka qaar markay xaafadda labadooda bes ay joogaan, gabdhuhu iskuul aadaan, aabuhu meelaha shaqadiisa aado, way dili jirtay hooyada cunuga si xadka baxo naxariis darra ay u dili jirtay. Deris badan baa sheegay si naxariis darra ah hooyadu inay cunuga u disho. Dadka derisku markay weydiiyaan ama qaraabada lagu yidhahdo maxaad wiilka u dilaysaa, waxay dhihi jirtay muu hadlo, maxay tahay ilmahan weynan hadlayn, muu hadlo, ma qasab baa lagu hadli? Marka ilmuhu midda kale hadduu caafimaad qabo, uu lixdiisa lixaadna qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin may dhahdo, isagaa hadli doonee. In la hadli waayo ma dhiba? Maxaa mushkiladay leedahay inuu ilmuhu hadli waayo? Inuu ilmuhu ku hadlo 5 jir, 6 jir, 4 jir, 7 jir, maxaa dhibba male? Ilmuhu hadduu caafimaad qabo, lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin, waa inaad Ilaahay ku xamdidood ku shukridid. Hooyadii aabihii markuu dhuunta qabtay dee wuu yidhi kow baan ka siinaya, laga qaqabtay, wuhi runta ha sheegtay, tiri anaa ku riday webiga, sababtoo ah ma hadlo, islaamaha dariskoo dhan baa igu caaya, dadkoo dhan baa i weydiiyey, ilmahan muxuu la hadli la'yahay, ilmahanaaban dhibsadayba iyo hadal la'aantiisa. Midda kale ninkan dhalay baa si xadka baxa u jecel oo gabdhaha uu ka jecel yahay, ma raba marka gebigiisa intay qaaday webiga ku tuurtayba. Ilmihii webigu wuu socdaa dee, webiga markay ku tuurtay wuu la tegay webigii. Siduu u waday u waday uu ilmihii yara geed iyo waxbuu qabsaday, marka alwaax iyo waxbuu korka ka koray, bahalada webiga ku jira xataa Ilaah baa ka ilaaliyey. Kadib dee ilmihii yaraa webigii siduu u watay u watay unbuu geed unbuu saan biyihii u hoos mariyeen, geedkii laamihiisii buu qabsaday. Marka cunugii isagoo geedka laamihiisii sidaa u haysta oo wax alwaax ahaan ahana ku fadhiya buu ninkan jaad ihi u yimid. Ninkii jaad ahaa wuxuuba taagan yahayba Ilaahay baa iisoo dirayba cunuganoo cunugu dhiig islaam buuba ka badbaadiyey dee jaad. Ninkii markay hooyadii wixii oo dhan sharaxday inbuu wuxuu yidhi islaantan inaan kaw ka siiyo ma rabee, haddii guriga iisii joogto waan dile, waan furay, ha i dhaafto, reerahoodii dadkoodii ha aado, haddii kale wuxuu yidhi inaan kaw ka siiyaan ka baqayaa, haddaan sii arko waan dili, ha baxdo, waan furay, way iga furan tahay, dadkan oo dhan baa makhraati ka, ha ii dhaafto gurigayga. Way iska tagtay, reerahoodii unbay aaday. Awal hore ilmahan yare waxay dhibsanaysay muxuu u hadli la'yahay laleeyahay, oo wiilkaygu maadaama hadli la'yahay, maadaama darisku igu caynayaan, webigaa ku riday ayo sheekadu taagnayda. Ilmaheediiba webiga ku riday soo maaha, xagee aadde? Midda kale reerkoodu isla tuuladun bay deganaayeen baa la dhahay. Qofkii arkaba waa tii ilmaheeda webiga ku riday. Wax horta miyay waalantahay, miyay xanuunsantahay? Inay xanuunsanayd baan u malaynaya hooyadaas, wallahi inay xanuunsanayd baan u malaynaya. Qof miir qaba ilmihiisa siduu webi ugu tuuri karaa? Haddana wuu hadli la'yahay kulaha. Dabcan xanuunay qabtay, wax dhakhtar geeyey la'ayd miskiinta iyo wax quraan saara. Ruuxii arkaba siduu lahaa waa tii ilmaheeda webiga ku riday, waa tii ilmaheeda webiga ku riday, waa tii xanuunsanayd, way waalan tahay, waxbaa ka qaldan. Maalintii dambe iyadaa webiga isku ridayba, wayba dhimatay. Cunugii yaraa mar kasta ninkii jaad ahaa markuu joogo bil, 2 bilood ama bishii laba jeer intuu tuuladiisa kasoo tago baa wuxuu soo booqan jiray cunugii yaraa iyo cunugii yaraa iyo reerkooda, cunugii yaraa iyo qoyskooda iyo xaaladiisa siduu yahay. Iyo cunugii yaraa wuu jeclaadayba ninkii jaad ahaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray oon cunugaa yar arko ama aan soo xasuusto, Ilaahay baan u mahad celiyaa. Yacni naftaydu meeshay ku socotay, halista aan ku socday, dhiig islaam isagoo raba inuu galo dee sakama uga dhiman yihiin unbuu ilmaha yare webiga ku dhex jira arkay. Ilmaha yarba faraj Ilaahay usoo diray buu ahaa. Ilmihii yara siduu ugu soo noqnoqonayay uu tuuladii u imanayay, ninkii cunuga yarka a dhalay Walaalkii gabadhuu dhalay oo cunuga yar ay qaraaba yihiin, dee cunuga yar ina adeertii ah oo daris ay yihiin, cunuga yar bay isbarteen. Ninkii Jaad ahaa gabadhii wiilka yar ina adeertii ahayd bayba isguursadeenba. Ninkii ahaa Jaad iyo wiilkii yaraa qaraabay noqdeen. Ina adeertii baa Jaad loo guuriyey. Ninkii ahaa Jaad cunuga yar iyo tuuladoodii mar walba wuu imaan jiray, ilaan hadda xaaskiisa reerkoodaaba tuuladan degane. Wiilkii yaraana waxaa la dhahay wuu ka warhayn jiray, wuu jeclaa. Wiilkii yaraana shoogii biyihii lagu dhex riday waxay tahay maba garanaya, wuuba hadlayba. Soo muu dhihin hooyadiiba webiga igu dhex rido? Dadka dhanaa may yaabin markii la arkay cunugii hadlaya, hooyadiiba webiga igu dhex rido, si sax oo caadi u hadlaya. Wuuba hadlayba, hadalkii wuu u furmay, markaasuuba hadlay. Hooyadiiba webiga igu dhex riday markuu yidhi, hadalkii oo dhan ooba kaas wuu u furmay. Hooyaduna hooyo xanuunsan bayd, Ilaahay u naxariistee. Sidii loo lahaa waa tii webigeedii, waa tii wiilkeedii webiga ku riday, markii dambana iyadii baaba isku ridayba. Ninkii Jaad ahaana sidaasuu Ilaahay dhiigga Islaamka kaga badbaadiyey. Odaygii Saciid ahaana Ilaahay oo dambi dhaafay, sidaasuu dilkii loo qorsheynayay dhowrka sano uu kaga badbaaday isaguna. Fa amaanillaah, maca asalaama. Muuqaalka like gareeya, laakiin channelkana subscribe saara, videogana share dhaha, commentiga khafiifka latiifkana ha iloobina, liketa muuqaalkana ha iloobina. Liktu waa muhiim, muhiim jiddan. Liktu waa waxa ugu muhiimsan ee muuqaalka marka YouTube-ka la soo geliyo qofka soo gelinaya uu u baahan yahay, sababtoo ah liktu waxay kor u qaadaa muuqaalka. Ma garateen? Waad mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, gacmaha Allah idiin barakeeyo. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.